Marka Eeley horta waa qabiil Mirifle ah, Raxanweyn ah, qoomiyad Digil ka mid ah, saldhigiisu yahay magaalada Buur Hakaba. Marka inta badan Miriflaha geeley bay u badnaayeen, dadka geel jire ay ahaayeen. Isagu wuxuu doortay inuu beeraley u noqdo, sancada iyo farsamada. Warshadahan caalamka wax nooga soo dhoofimay jirin, waxaan annagaa samaysan jirnay dharka, dheriga, wixii alaaba la samaysanayay gacan lagu samayn jiray, waddanka laga samaynayay. Marka qeybta sanaacada iyo beeraha iyo ganacsiga ayuu doortay isaga. Marka reerkaas marka ayagaa muddo taliyey saldanadoodii. Marka waxaa aad ugu badnayd inay askariya ay tahay, waxa ugu xoog badnaa inay tharwa iqtisaadiya ay tahay. Yani mogtay dad qaar waxaa weyn military ku qabsana, awood dagaalba lagu qabsana, sooma?
Aad iyo.
Ayagu dhinacaas way ka roonaayeen oo laa shaka awood badan way lahaayeen, meesha way ku duuli kareen, laakiin Maamulkooda dhaqaale ay tahay, dhul beerata dhan ayaga lahaa.
dhaqaale.
Marka dhammaan qabaa'ilkeena Miriflaha maanta jira dhulka ay degan yihiin ayagaa siin. Shuruud baa loo qori jiray, ninka shuruuddaas lagu siin jiray, ninkii shuruudda ay wax ka dhinaatana waa la ceyrin jiray. Marka waxaan waaween waxyaabaha oo qarsoon aan la qorin bay ka mid tahay. Marka si fiican baa uu qoray, nasab ahaan waan ka soo hadlay, juzuurda ay ka soo jeedaan waan ka soo hadlay, guud ahaan Soomaalida meesha ay ka galaan waan ka sheegay, xilliyada yaraas mar ay iska qabiil ahayn way ka hadlay, mar ay dowlad ay noqdeenoo ummadda ay u talinayeenoo dhul ay siin jireenoo dhammaan weelbiyoodyada ayaa iska lahaa, waraha, ceelasha. Markii jiilal uu dhaco ayaga unbaa biyo la weydiin jiray. Markii abaar ay dhacdo ayaga masigada iyo galleyda iyo digirta la weydiin jiray. Dharka ayaga samayn jiray, biraha ayagaa tumi jiray oo habeen tumaala meel ka soo warin biraha ay tumi jireen, kabaha waa la samayn jiray. Dhammaan wixii sancada loo baahdo, tarashka dharka la saaro quruxda badan oo yacni kulaab iyo aysan iyo dareere magacyo badan buu leeyahay, ayagaa samayn jiray. Macal zigzag la saaro xilliga deegaanadooda culumaa loo doona. Marka walidaalika Baarre markii la asaasayay, wadaadka meesha asaasay ayagaa garab siiyey. Badi wareegii labaad ayagaa hogaaminayeen. Marka waxay tageen Baydhabo, ayagaa ilaa zone waaweyn dhul fog bay tageen. Qabiilkii ciddii dhib ay soo gaarto ayagaa soo megangeli jiray, megangeli ay siin jireen. Ciddii soo sheegatana waa la aqbali jiray ilaa hadda.
Qof lama diido.
Qof lama diidan, shuruud baa la waafajiya, shuruud hadduu waafaqo. Marka taa daraaddeed waxa weeyaan boqortooyo qarsoon bay ahayd. Xaqiiqatan aad baan ugu faahfaahinay, intay dadka wax ka og ay nool yihiin ka gaar baan isdhahnay. Todobadaas lixdaasi kalena waxaan rabaa inaan sii ururino. Hadda boqortooyo saa u weyn Ajuuraan waxaan aad ugu xumaan, weliba dowla islaamiya iyadoo Cusmaaniyada ay ku xirnayd. Xaqiiqatan waxaan aad ugu xumaanayaa xogteeda si fiican looma helayo, sababtoo ama xilligii la qori lahaa ayaa laga gaabiyey. Nin Jaamac Maxamed Qaalib la dhihi jiray oo dowladdii yani siyaasiyiinta Soomaalida ka mid ah, 24 hours, yani 25, 24 saaca wixii ku dhaca intaan seexan buu qori jiray. Wuxuu dhihi jiray: alyowmiyaat in lam tuktab fi yowmiha, yani maalin hadda maalinkeeda aan la qorin Way dhumaysaa.
way dhumaysaa.
Anaaba tijaabi igu dhacday. Marka waxa weeyaan in marka waxaan ugu talagalay boqortooyadan Eelay, waxaan u qoray dad baa diidana, dad baa waxa weeyaan dad dana kale leh oo Soomaali kale ah ama Mirifle ah ayaa waxay diideen xogtan runta in la sheego insaafan. Taariikhda waxaa loo qoraa dar Ilaahay baa loo qoraa, cadaalada loo qoraa, masaalix adduunya laguma raadiyo, magaca laguma raadiyo. Cid allaale ciddii ku raadisaa taariikhda, cid kasta u soo gashay hadaf khaldan, markay geeriyota ka shalayn doonta, adduunyadan ceeb baa ka raaci doonta.
Aad iyo.
Marka insha Allah intaasaan ka dhahayna. Aad iyo aad baad umahadsantay. Barakallah.
Barnaamijkan hadda waxaan maraynaa gabagabadiisa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo buug kale oo ka hadlayo isheeg taariikhda isticmaar fi Soomaal. Wuxuu ka hadlaya isaga laftarkiisa inaad wax yar noogu sheegto. Kabacdina aan ugu xijido kitaabka kale oo Imaaratu, haddii aan qaldanayn.
Baardheere.
Imaaratu Baardheere. Markaas inaad isu keen raaciso annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayno.
Aad iyo aad. Dhinaca gumeysiga horta waxa weeyaan adoonsiga Soomaaliya waxa weeyaan waa mid Portugiis baa yimid, waa lala dagaalayo, Ilaahay waa naga kaafiyey, garab fara badan waa loo helayo. Nihaaya waxaa naga saaray Cumaaniyiintii dulaya Caraba la yidhaahdo, laakiin dhib badan baa na gaarsiiyey oo Alimaam Axmed Gurey iyo xilligiisa dhib badan baa na gaarsiiyey.
Laakiin isticmaaru xadiis, gumaysigan cusub oo hogaaminaya Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga ay hogaaminayeen, si fiican baan uga hadalnay. Waa taariikh madow ummaddeena ay leedahay, xaqiiqatan layna dambaajiyey. Marka buugga waxaa iga horreeyey culimo fara badan baa iga horreysay wax ka qortay. Uu ka mid yahay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar Xasan ayaa wax ka qoray. Wuxuu qoray taariikhda isticmaalka Soomaaliya ilaa 1908-dii uu gaarsiisay, waxa kuma daran ilaa sideedii ku ekeeyey. Aniga marka waxaan dhinaca ka eegayay in taariikhda koonfurta Soomaaliya aada loo dayacay, inaan qoro. Asbaabta loo dayacay ma fahmayo. Istiqlaalkii Soomaaliya waxaa laga joogaa madax banaanidii lixdankii labaatan afartan, yani waxaa laga joogaa 60 iyo dhowr sano laga jooga. 40 plus 26 waa 66 sano sanadkan nootay sooma. Dowladihii soo maray 30 iyo dhowr sano hadda waa iska mashaakil baa lagu jira, laakiin 30 sano waxaa jirta dowladnimo saafi ah lagu noolaa. Sida marka looga hadlay Daraawiishta iyo sida Cabdulle Xasan looga hadlay, aad loogu Axmed Gurey xitaa waa laga hadlay si fiican. Axmed weliba xeer fiican uusan gaarsiinayn sanadka waa laga hadlay. Qolooyinkii SYL kacdoonkii sameeyey, Xaawo Taako iyo Dhagax Tuur iyo waa la yara muujiyey. Daljirka Daxsoon taalooyin baa loo sameeyey, inkastoo aniga aan aaminsanayn taalo in la sameeyo sharcan, anagu aanan rumaysanayn. Laakiin haddana rag halyeeye ahaayoo 15 sano ka badan dagaalamay baan taariikhdana soo hadal qaaday. Kacaankii Biimaal baa la yidhahdaa, dad mar baan ka hadlay, iyo rag kale oo si gooni gooni u dagaalamay. Marka Sheekh Xasan Barsane oo ahayn ilaa markii dambe gacanta gaalada ku dhintay, Sheekh Cali Isaaq Yuusuf, Sheekh Sarmaan shariifkaas oo gacanta gaagul, nin Suuf Baraak la dhihi jiray oo Shabeellaha Hoose ka dagaalamay, raggaas. Marka aniga waxaan aad ugu saaray in taariikhdaas inaan ku daro labo, inaan targetka aan saaro annaqd wa taxliil. Horta maxaa keeni lahaa in addoonsado inay naga tagaan? Maxaa u sabab ahaa? Maxaa laga faa'iidey? In qofka bani aadamka xitaa gaalaha oo hadduu rabo, maxaa laga faa'iidey? Maxaa raad fiican reebay? Maxaa raad xun u reebay? Dhinacaas ninka taariikhyahanka loogu baahan yahay inuu taxliil u sameeyo waan ka hadlay. Dhinaca kale, kitaabkeeni Baardheere waxaa weeyaan wuxuu ka hadlay magaaladaasi Baardheere 1776-dii. Nin wadaad bay Jambaluul ah oo daafeed ka tegey, wareeg badan sameeyey, oo nihaaya xilihiis waxay ku dhammaatay magaalada Baardheere. Halkaas magaaladaas oo duur ah, hilo waxay ahayd, hilo mataqaana, hilo waxaa la yidhahdaa meeshii webiga laga gali karo. Webiga marka saa u socdo meel kaas lagama gali karo, gaar ahaan webigaasi oo Ganaane oo webi gowraar ah, webida oo jiimahooda ay dheer tahay. Kan Shabeelle oo banaanka iska yaalo oo yar way, kan webi yar, webi dhuubi ah ma ah. Marka webigaas meelkaas lagama gali karo. Meelo ayaa waxaa jira Ilahay ugu talagalay baa jira laga galo. Helo ayaa la yidhahdaa. Helada afcariga waxaa lagu yidhahdaa manhal, manhal meel biyo laga gali karo. Marka halkaasuu ku dhisay baar dheer baa ku yaala. Baar waxaa la yidhahdaa geedka waxa weeyaan cawda iyo waxa weeyaan laga sameeyo uu ku dhex baxa.
Geedka
Baar baa la yidhahdaa dheer. Baarkaas wuxuu soo gaaray 1976-dii buu soo gaaray.
1976, waa hadda dhow.
Haa.
Qarniga 19.
Nin siyaasi ahaa, Sheega Yarow la dhihi jiray, Sheega Yarow baa la jiray, eday buu ahaa. Xitaa dictor u dhalay baa dictor Ayuub Sheeg Yarow la yidhahdo. Sheeg Yarowkaas ayaa masaajidka tawsiicinaya, balaarinaya. Baarkana waa yara waaya, waa duqoobay. Marka xilligaas baa lagu masaajidka lagu waasicay. 1776-dii magaaladaas la asaasay. Kadib dowla islaami meesha ka dhalatay, 60 sano ay shaqaysay. Kadib waa lagu duulay, qabaa'ilkaba dowladihii jiray baa ku duulay, waa la dumiyey. 20 sano kadib nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Eedan Keerow ayaa dib u soo nooleeyey jamaaca Baar dhulkaas. Wuxuu yidhi meeshii aan ka dagaalamayni aan iska dhaafno, jamaaca diin aan noqono, Ilaahay cabsiis aan isku xukunno, kutubtaan isku akhrisano. Waxay noqotay marka madrasatul fiqhi Shaafici. Soomaaliya geesi gees barab cilmi loo doonan jiray 200 sano.
Manbac alcilmi.
Haa, manbac cilmi noqotay. Marka waxaan is weydiiyey, Luuq baa tan ah, Garbahaarey baa taas ah, Saako baa tan ah, Bu'aala taas ah, Qansax Dheere meel fogaya cilmi looma doonan Baare maxaa looga doontay? Mal cawaamil 200 sano inay shaqayso diin loo doonto.
Taasay ku dhalisay marka kitaabka si fiican u qoray, waa ku faahfaahsan tahay, Sheekh, baaraka Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Aadan Sheekh Saciid. Waxaan rabaa su-aashaadii ugu dambeeyey barnaamijka aan kusoo xiray inaan ku weydiiyo. Ma muhiim baa in la ogaado halka ay dadka uu ka yimid taariikh ahaan, mise waxaa ka muhiimsan halka loo socdo?
Aad baa u mahadsantay. Markii fil xadaara laga hadlaayo, ilbaxnimada markii laga hadlaayo, horta lagama maarmo meesha laga soo jeeda in la ogaado. Labay u kala baxda marka. Qayb waxbuu kaaga xiran yihiinoo oo sharci ahaan wax kaaga xiran yihiin, sida caaqiladii iyo diyadii markii la bixinayo, maxaarimtii iyo raximkii aad xiran lahayd, silatu raximkii ku tacalluqa. Qaarna waa iska taariikh isku waaye waaye weeyo, waa laga maarmi karaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan see wada noolaan ah. Se nin Daahir Riyaale Kaahin la dhihi jiray wuxuu dhihi jiray: Somaliland waxay u baahan tahay nin wax u tara, nin u abtiriya uma baahna.
Aad iyo aad.
Adoo gaajaysan haddii lagu abtiriyo, wax kuma tarayso. Marka in xagga nabadda in laga shaqeeyo, walaalnimada laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, diinta laga shaqeeyo, waxaa aad u habboon in dacwada islaamka la faafiyo, walaaltinimada islaamka la wadaado, dhinacaas xoog in la saaro oo xadaaradeeni, ilbaxnimadeeni in lagu xoojiyo midnimo iyo walaaltinimo, cadaalad iyo sinaan, isjeceel, iskaashi wado, qaabkaa in loo socdo ayay ka khayr roontay. Taana waxaan Ilaahay ka baryay in Ilahay Soomaalida waafajiyo.